Dowladda Turkiga ayaa in muddo ah ku howlaneyd horumarinta iyo farsamaynta ciidamada si sanadka 2023-ka oo ku beegan 100 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii Jamhuuriyadda Turkiga ay usoo bandhigaan cudud milatari ama ay u gaaraan hadafka ay hiigsanayaan. Xukuumadda Ankara ayaana sanadkii tegay Suuriya iyo Liibiya ka fulisay howlgal lagu difaacayay xuquuqda aadanaha. Ka hortagga masiibo bini-aadanimo oo Idlib ka dhacda waxay muujisay sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loogu adeegsan karo dhanka wanaagsan. Isticmaalka joogtada ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ka dhanka argagixisada ee Maraykanka ayaa abuurtay dhaleecayn weyn oo ku saabsan isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka. Fakarka ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay fududayn karaan dagaalka ayna kicin karaan jilaayaasha furimaha dagaalka ayaa saameyn ku yeelatay sheekooyinka ku saabsan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, inkastoo Maraykanku uu inta badan dad rayid ah ku laayay duqeymo uu ku fuliyey dayuuradaha aan duuliyaha lahayn, haddana sida loo maareeyo khatarta dronisku waxay ku xiran tahay hadba cidda isticmaasha iyo siday u adeegsato. Bilowga sanadkii tegay ee 2020-kii, magaalada Idlib waxay qarka u saarnayd masiibo bini-aadanimo tii ugu xumayd qarnigii 21aad, kadib weeraradii Ruushka iyo wakiiladii dagaalka Iiraan oo taageerayay taliskii Bashaar al Asad ayaa ku qasbay boqolaal kun oo rayid ah in ay ka cararaan guryahooda, taasna waxay horseeday masiibo bini-aadanimo. Dowladda Turkiga ayaa u istaagtay sidii ay u joojin lahayd iyo badbaadinta malaayiinta Suuriyaanka ah ee ku nool magaalada Idlib, balse taasi ma aysan joojin dagaalkii ciidamada Turkiga ee gaaray ciidda Idlibna laftoodu waxa ay noqdeen bartilmaameed. 27-kii bishii Februari, 33 askari oo Turki ah ayaa naftooda ku waayay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ku soo qaadeen taliska Bashaar al Asad. Dowladda Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeysay in uu mas-uul ka ahaa weerarkaasi, maadaama hubka Ruushku farsameeyo loo adeegsaday in lagu weeraro ciidamada Turkiga, balse falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa ku fasiray in Maraykanku uu doonayo in uu iska horkeeno dowladaha Ruushka iyo Turkiga. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladda Turkigu waxa ay bilowday howlgal loogu magac daray Gaashaankii Guga, waxa ayna sameeyeen ololihii ugu horreeyey ee dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Dayuuradda Bayraktar TB2 ayaa howlgalkeedii ugu horreeyey ka fulisay Suuriya, waxayna howlgalkaasi kasoo gaaray ciidanka Bashaar al Asad khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana la dilay in ka badan 3000 oo askari, 101 taangi, sideed diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay ku jiraan laba ka mida kuwa Ruushku farsameeya oo loo yaqaano Sukhoi 24, ku dhowaad 100 gaadiidka gaashaaman ah iyo kuwa saadka ciidamada, sideed madaafiicda goobta ah, 86 madfac iyo qalab kale. Taasina waxa ay yaraysay khasaarihii soo gaari lahaa ciidamada Turkiga haddii ay geli lahaayeen dagaalka foolka foolah. Burburinta Bayraktar TB2 u geysatay difaacyadii Asad waxa ay wadada u furtay shir cusub oo Turkiga iyo Ruushka ku dhex maray magaalada Moscow, halkaas oo labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin ka dhacda Idlib si loo badbaadiyo malaayiinta qoys ee ku nool wadanka Suuriya. Sanad kadib, Kennedy Roth oo ah agaasimaha fulinta ee Human Rights Watch ayaa qoray: "Muddo sanad ku dhow hadda, 3 milyan oo rayid ah oo ku nool gobolka Idlib ee Suuriya ayaan la kulmin weerar duqeyn ula kac ah," taasoo muujisay sida madaxweyne Erdogan iyo daroontiisa TB2 u badbaadiyeen 3 milyan oo reer Suuriya ah. Saameynta xabad joojintu weli waa ay muuqataa. Sida laga soo xigtay shabakadda Suuriya ee xuquuqda aadanaha, ugu yaraan 325 dhacdo oo weeraro ah oo lala beegsaday xarumaha rayidka ayaa ka dhacay Suuriya intii u dhexaysay Janawari iyo Nofembar sanadkii tegay ee 2020-kii. Ugu yaraan 263 ka mid a waxa ay ahaayeen ka hor xabad joojinta Idlib. Faragelinta Turkiga ee Suuriya ayaana saameysay faragelintii Ruushka ee Suuriya iyada oo loo marayo howlgalka daroonta aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Xeeldheerayaasha militariga ayaa qaba in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay yareeyaan kharashka dagaalka ayna yareyn karaan caqabadaha ka hortagaya dagaalada. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaana kuwa fududeeya dagaalka iyo dhaqso in la kala adkaado iyo in ay yaraato khasaarihii soo gaari lahaa ciidamadii furinta xaadiray. Ma yara kharashka ku baxaya marka ay timaado in dagaal la galo, balse khubarada militari ayaa qaba in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay yareeyaan kharashka dagaalka. Dhinaca kale, marka laga eego faragelinta bani-aadanimo iyo mas-uuliyadda ilaalinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ayaa fursad cusub siiya. Wax kale oo ay meesha ka saarayaan kala sarreyntii awoodaha militariga.
Tusaale ahaan, bilowgii dagaalkii sokeeye ee Suuriya, maamulkii Obama waa uu ka gaabsaday in uu soo farageliyo, isaga oo ka welwelaya nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku sameeyo ee uu geeyey Suuriya. Cabsi uu ka qabo in dayuuradihiisa dagaalka la soo rido ayuu maamulkii Obama uga gaabsaday bilowga dagaalkii Suuriya. Marka la barbar dhigo dayuuradaha dagaalka, adeegsiga dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ma lahan khatar isku mid ah. Tani waxay waddada u furaysaa waxqabadyo bani aadanimo oo kooban laakiin waxtar u leh bulshada dhibaatadu la soo gudboonaatay. Marka lasoo koobo, waayo aragnimada halka sano ee ah howlgalka nabadda guga ee Turkiga waxay muujinaysaa in dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay badbaadin karaan nolosha, laakiin dabcan waxay ku xiran tahay kuwa gacmahooda ay ku jirto iyo sida ay u adeegsadaan. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga inala wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.